أنا حكيت لك إني متابعة الاستغفار من سنتين تقريبا ونص.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Sida aad gabadhaasi codkeeda kusoo maqasheen, wadanka ay ku sugan tahay, waxa ay ka hadlayso, saddex qiso oo la yaab leh oo ay soo gudbin doonto ayaan muuqaalka kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaan qeybta ugu dambeyso isla falanqeyn doonaa saddexda sheeko ee gabadhan ay noo warmi doonto, waxyaabaha ay xambaarsan yihiin ama waxyaabaha aniga shakhsiyan aan ka faa'iiday ayaa rabaa inaan qaybta dambe kugu soo gudbiyo, insha Allah. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Fadlan like saar, share-na dheh si dad badan u wanaaga u gaaro. Waad ku mahadsan tahay haddaad asxaabteyna ka mid tahay. Waagaag, gabadhan waxa ay dabcan ka sheekeynaysaa dhacdo la yaab leh oo ku dhacday oo istikfaarta ku saabsan. Markaad dhegaysatona waxaad ogaan doontaa in muhiim ay tahay qof walba noloshiisa inuu Allah subxaana wa tacaala ku xiro. Waxa ay tiri: muddo 2 sano iyo bar ayaan waxaan waday istikfaarta, weliba siiqada astakfirullah wa atuubu ilayhi ayaan waday. Waxaan maalin walba oranayay tiro go-an, marnaba hoos uguma dhicin. Hal maalin xitaa tirada aan aniga go'aansaday in aan gaaro hoos uguma dhicin, waana 10,000. Maalin walba 10,000 inaan dhaho. Bal fiiri qiyaas, waa qof dumar ah, gurjoogto ah, hooyo ah, iyadoo guriga howsha ka haysa oo mashquulka gurigu aada ugu badan yahay mararka qaar ayay 10,000 maalintii dhehaysaa. Maxaad u malaynaysaa adiga oo fursado badan ay kuu soo bixi karaan, meeqaad oran kartaa astakfirullah oo aad Allah subxaana wa tacaala ugu laaban kartaa? Mucjisaadka la yaab kale ay ku aragtay istikfaarta ayay ka sheekaysay gabadhan oo lagu magacaabo Ilhaan. Waxay tiri: 10,000 ayaa maalin walba oran jiray, mana ka badin jirin, hoosna uguma dhici jirin tobankaasi kun. Waa 10,000 oo istikfaara maalinla ah, si joogto ah waan bilaabay muddo 2 sano ka hor ah iyo bar ayaan wadaa. Waxna dabcan Ilaahay xaggiisa uma reeban, oo macnaha ay ula jeeday istikfaarta mar walba ayaan afka ku hayay. Waxaase la yaab leh, ayay tiri, waxaan dareemay dareen wallaahi qof bini aadam maanta isiin karin oo dadka adduunka joogo dhan hadday isku tagaan xitaa aan ka helin, waana dareenka ah degnaansho qalbiyan ayaan dareemay. Waxaan kaloo dareemay in walwalkii faraha badnaa, cabsidii mustaqbalka iyo waxa ku saabsan nolosheeda oo dhanba ay meesha ka baxeen. Gabadhan waxa ay tiri: istikfaarta mucjisaadkan ku arka waxaa ka mid ah, waan guursaday, ayay tiri, laakiin muddo 2 sano ah wax caruura maanan helin, Ilaahay subxaana wa tacaalana iima qadarin. Kadib ayaa waxaa dhacday, waa 2 sano ka hor intaysan istikfaarta bilaabin, go'aan waxaan ku qaatay, tiri, sheekh ka mid a shuyuukhda Carabta inaan ka dhageystay isagoo ka hadlaya istikfaarta iyo qiimaha istikfaarta ay qofka noloshiisa ku leedahay iyo sida qofka gebi ahaanba ay u bedelayso istikfaar haddii uu niyad saxa ula yimaado. Go'aan ayaan ku qaatay inaan istikfaarta bilaabo. Waan bilaabay, 2 sano iyo bar ayaan waday, ayay tiri gabadhan Ilhaan lagu magacaabo oo kasoo jeeda wadanka Masar. Waxa ay go'aan ku qaadatay inay Allah subxaana wa tacaala xaggiisa u cararto si ilmo u hesho, maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay Nebi Nuux markuu tulkiisa la hadlayay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa'a calaykum midraara wa yumdidkum biamwaalin", maxaa ku xiga? "Wa baniin." Marka qofkii caruur la-aan ay hayso oo haddana caruurtii mararka qaar laga yaaba inay isagoo qofkii caruur haysta inuu caasi ay ku yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ha u cararo. Waxay tiri marka xoogaha 2 sano kaamil ah waxbaan iska waayey, uur baan raadinayay inaan ninka u yeesho, Ilaahay caruur inuu igu arsuqo waan waayey. Dhakhaatiir badanaan u tegey, dhakhaatiirtii wadamo weliba waxaa dhacday inaan mid kasta aan si gaar ugu tegayay. Qaarkood wadanka dibaddiisa ayaan u baxayba oo ugu tegay goobta ay ku sugan yihiin. Mid walbana wuxuu leeyahay: "Maya, maya, rajo ma leh, rajo fiican ma jirto, meeshan waxba kama soo socdaan, ha isdaalin." Qof walba, dhakhtar walba go'aankaas ayuu afkiisa kasoo saarayey. Markaasaan go'aan waxaan ku qaatay inaan aniga ugu yaraan Allah subxana wa tacaala xaggiisa u cararo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waxaan weydiistay mushkiladda i haysata oo xagga uurka qaadis ah, oo inaan uur qaado Ilaahay subxaana watacaala inuuga xaliyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala caruur isiiyo. Istikfaarta marka waxay tiri 10,000 ayaa maalin walba oranayay. 10,000kaas waxaa ka sukaysay oo weliba aan intaa aan 10,000ka dhihin, xanuun waxaan dareemayay gabdhaha aan isnaqaanay, kuwa aan dariska nahay, kuwii aan isku fasalka ahayn, dhammaan waxaan arkayay tiri iyagoo caruur dhalay oo Ilaahay subxana watacaala caruur siistay. Arrintii aad baan ugu farxay, laakiin dhanka kale anigana way xanuujiso, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan Ilaahay subxana watacaala uu ubad isiiyo. Kadib waxaan bilaabay tiri aniga iyo ninkaygaba inaan dhakhaatiirta waaweyn aadno. Dhakhaatiirtiina waxay noo sheegeen xalka ugu wanaagsan inuu noqon karo labadoodaba inay kala tagaan, inay nolosha ku kala tagaan. Nin walba la yiri, qof walba la yiri, qof kala raaso, waxaa laga yaabaa inaa ilmo heshid, waana xalka dhakhtar walba uu ku siin karo waaye. Arrintu waxay ku noqotay fajac. Ninkii gabadhi waa jecelyahay, kama tegi karo. Gabadhini ninkii ayay aada u jeceshahay, kama tegi karto, maxaa yeele waa dad nolol ahaan isfahmay. Dadku hadday isfahmaanna aad bay culays u tahay inay si fudud ku kala tagaan. Talada ugu horeysa gabadha soo jeedisay markii ay sheekha ka maqashay istikfaarta in caruur lagu helayo, waxay tiri: "Nin yahow, dhegeyso, dhakhtar warkiisa halkaa naga dhig, istikfaar aan bilowno." Istikfaartii ayay go'aan ku qaateen. Istikfaartii 2 sano ee kaamil ayay labadooda wadeen. Horta gabadhu waxay tiri: "Degnaansho qalbiyan waa helay, shaqo fiicanna waan helay, ninkaygana shaqo fiican ayuu helay. Anigana waxaan dareemay," tiri, "howl walba guriga ka qabanayo inay si fudud igu dhammaanayso, culays inaan arkayna maalinteyda, wax kasta oo dhib ahna inaan Ilaahay subxaana watacaala iga xijaabay." Kadib istikfaarta markii 2 sano aan waday oo 10,000 aan dhahayay maalin walba, aan hoos uga dhigaynin korna uga baxaynin, ayaa waxaan arkay, tiri, ninkii iyo aniga markaan wada kulanay muddo 3 bilood hadda laga jooga, ayay tiri. Waa sheekada hadda ayaan Twitterka qeyb qoraal ay soo dhigtay iyo YouTube-kaba aan ka dhageystay. Marka waxay tiri muddo 3 bilood hadda laga joogo ayaa labadiinaba kulan dhex maray. Markaasaan waxaan bilaabay inaan dareemo waxyaabaha ay dareento hooyada uurka leh. Waan cararay farxad, isbitaalaan tegay. Waxaan dhahay hal ibaaro, maadaama meeshaan aan wax ku tuhmaayo. Waa la baaray. Dhakhtarka wuxuu u sheegaba dhakhtarkii ugu horeeyey ee nolosheeda markii ay guur gashay ay u tagtay ayay haddana ku laabatay. Waana dhakhtarkii sheegay oo ugu horeeyey in aysan uurna marnaba marnaba qaadeynin, sidoo kalena madhalays ay tahay xaalado jira awgood. Dhakhtarkii markii ku laabatay ayay waxay ku noqotay marka dhakhtarkii fajac. Wuxuu yiri: "Meeshan uur ayaa jira, caruur baa ku beerantay, sidee wax u dhaceen? Ii sheeg." Markaasay wallaahi u taataakaysay farxad, iyadoo faraxsan, dhool cadaynayso, subxaan Allah, aadna u faraxsan ayay waxay tiri: "Ilaahay subxaana watacaala ayaa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ilaahay caruurta isagaa dadka siiya, ilmo la-aanna dhiga, ku imtixaana dadka qaar, dadka qaarna ilmo fara badan ku imtixaana ee siiya. Marka Ilaahaygii wax kala qaybinayay ayaan u cararay. Dembiyo badan oo aniga aan galay ayaan waxaan aaminay inay caqabad igu yihiin oo uurka ii diidayaan. Markaasaan Allah subxaana watacaala si saxa ugu laabtay." Dhakhtarkii runtii wuu la yaabay. Markaasuu dhakhtarka naftigiisa wuxuu bilaabay, ayay tiri gabadhan Ilhaan lagu magacaabo, inuu dadka ku wacyigeliyo. Marka hore daawo kiimika ah iyo bacrimin iyo waxyaabo la isku dardaray iyo waxyaabo markaasi ilmo abuuri kara, barnaamij noocaas ah ayay dadka ku sameyn jireen. Laakiin markaan wuxuu bilaabay dhakhtarka naftigiisa, sida Ilhaan ay ka waramayso, in boor weyn intuu soo qoray oo soo macnaha soo nanaashay oo wuxuu ku qoray: "Dadow, Ilaahay u laabta, dhaha astakfirullah, wax walba waa helaysiin." Waayo gabadhan Ilhaan ayaaba cashir ugu filnaatay dhakhtarkii. Markaase wuxuu dhakhtarkii go'aan ku qaatay dadkiisa, dadka u imaanaya ee ilmadoonka ah, inuu ku wargeliyo marka ugu horeysa inay Allah subxaana watacaala u laabtaan. Waxaasoo dhan waxaa ka farxad badan oo ka qiimo badan Ilhaan farxadeedii markii loo sheegay inay uur leedahay, uurkii ugu horeeyey. Laba rakaco oo salaatu shukri ah ayay isla isbitaalka dhexdiisa ku tukatay, iyadoo Allah subxaana watacaala u mahad celinayso, dhahayso: "Yaa Rabbi, adiga ayaa kuu soo laabtay, balantana maada ka bixin. Ilaahow, anigana waxaan balan ku qaadayaa inaana marnabo dhinac uga leexan waxaad i amartay, inaan ka reebtoonaado waxaad adiga iga reebtay." Halkii ay Ilhaan waxay dareentay qiimaha iyo qaayaha ay leedahay qofka inuu Allah subxaana watacaala u laabto. Isla maalintaasi ninkeedii ayay dib ugu laabatay isagoo shaqo ku maqan.
Guriga markuu yimid ayay waxay u sheegtay warka farxadda leh, sidii ayayna labadooda Allah subxaana watacaala ugu laabteen. Waa qiso marka muujinayso istikfaarta mucjisada ay leedahay. Qofka haddii uu si saxa u yaqiino, u aamino, Ilaahay subxaana watacaala inuu wax walba bixin karo, Ilaahay subxaana watacaalana inuu wax kugu imtixaani karo. Gabadhan waxay aamintay marka istikfaartii ay joogtaysay maalin walba oo 10,000 ay dhehaysay, oo hal maalin xitaa aysan seegin. Hal maalin waaye, waa caajisay, waa hilmaamay, waa mashquulay, may meelaan aaday, may aroosaan ku maqnaa, may sidaan, midna ma jirto. Nolosheedii ka mid dhigtay 10,000 maalin walba se u dhehaysay ayay runtii xaaladaha ugu adagna haddana iyadoo marayso ayay Allah subxaana watacaala isku dhiibtay. Natiijadii ay heshana waxa ay noqotay waxa ay rabtay in Allah subxaana watacaala ugu abaalmariyo ayay noqotay. Taa waa sheeko, waa fahantay ayaan u malaynayaa. Sheekada labaad iyada naftigeed ayaa ka sheekeynayso. Ilhaan waxa ay leedahay: gabar walaashay ah oo iga yar oo muddo la qabay ayaa waxaa ku dhacay dhacdo la yaab leh. Ninkeedii ayay isku dhaceen, waa la furay. Markii la furay aniga ii timid, guriga ayay ila nooleed muddo bil ah. Markaasaan gabadha waxaan kula taliyey inay Allah subxaana watacaala u laabato, istikfaar bilowdo, tiraahdo: "Ilaahow, waa ku baryaa, iskay kay cafi. Ilaahow, gurigaas hadduu wanaag igu jiro ii soo celi." Iyadii gabadhii walaashayd ahayd oo Ilhaan walaashayd waxay bilowday inay istikfaarti afka iyadana ku qabato, 30,000 maalin walba waxay ay dhihi karto inay dhahdo, iyadoo Allah subxaana watacaala isku duleynayso, Ilaahay dartii u istikfaarsanayso, niyadeedana ay ka tahay inay Allah subxaana watacaala wanaajiso, u laabato, gaabiskeedana Allah subxaana watacaala ay u sheegato. Waa muddo bilaa kadib Ilaahay subxaana watacaala waxa ay niyeysatay ayuu siiyey. Ninkeedii ayaa usoo laabtay. Duruuf adag iyadoo soo martay, xaalad adag soo martay, arrintu waxay isku bedeshay meel xumaan ah ayay iska soo bedeshay, wanaag ayayna isku soo bedeshay. Qisada ugu dambeyso ee saddexaad ayaa Ilhaan naftigeeda ka sheekeynaysa. Waxay leedahay: waxaa jira walaal yaroo ila dhashay oo aan aad u jeclaa runtii, aad iyo aad. Ilmaha walaalahayga midkaan ugu jeclahay ayuu ahaa. Wuu xanuunsaday. Maadaamuu aad u xanuunsaday, dhakhaatiir ayaan u geeyey. Dhakhaatiirtii dhammaanba waxay isku wada raaceen wiilkan yar in uu hayo cudur khatar ah, weliba oo kansar ah. Waa naxay tiri, waayo qofka aan jeclahay waa wiilkan, ilmaha walaalahayga ah midka ugu jeclahay waaye, kansarna waan aqaanayay tiri. Dadka qaar haddiiba uu ku dhaco maba kasoo kacaanba. Markaasaan waxaa niyadda iska dhahay, walaalkaaga yar ee jeceshahay ama weysaa, amaad xanuunka dartii walaalkaa uu adduunyada kaaga tagaa, uu kugu cidleeyaa. Wallaahi waa naxay tiri, aad baan u murugooday. Markaasaan waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, inaan Allah subxaana watacaala xaggiisa u laabto, salaatuleyl soo kaco, istikfaar, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan afka ku hayo. Waxay noqotay anoo mar walba istikfaarsanayay in arrintii la yaab eegu noqotay. Markii dhakhtar aan geeyey muddo bil ah kadib oo baaritaan lagu sameeyey, laakiin istikfaartaa darteed anigoo afka ku hayay ayaan waxaan arkay baaritaanadii lagu sameeyey walaalkayga in gebi ahaanba ay tilmaameen inuu yahay mid caafimaad qaba, wax cudurna uusan lahayn. Arrintu waxaa laga yaabaa inay fajac adigu ku noqoto. Warkaale, ani haddaan istikfaarsado ma cudurka ayaa iga kacaya, ma xanuunka iga ba'aya, ma risqi ayaan helayaa, ma xaalad kale aan gelayaa? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin waa filim la jilaayo. Maya, wallaahi Ilaahay qur'aankiisa ayuu noogu sheegay. Haddaad muslim tahay waad aaminaysaa, waad yaqiinsanaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala qur'aanka wuxuu ku leeyahay: yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaanoo dhan nolosheena oo dhan ujeedaan istikfaara furu ah. Aniga shakhsiyan waxaan ka faa'iiday sheekada saddexdan ah ee Ilhaan ay ka sheekaysay inuusan qofka marnaba ka tegin istikfaarta, inuu ka dhigto nolol maalmeedkiisa, noloshiisii oo dhan inuu qayb ka mid ka dhigo istikfaarta. Marka aad noloshaada qayb ka mid a ka dhigtid, wallahi wax badanoo isbedel ayaad arkaysaa, tiro yarba ha ahaato. Maadaama Ilhaan hadda iyada tiro go' weyn ay qabsatay 10,000 ah, adiga haddaad oran karin waxaad tirahdaa tiro yar. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna subaxii 100 ayuu oran jiray, galabkiina 100. Marka adiga go'aan qaado, go'aan waxaad ku qaadataa maalintii inaysan kaa dhammaanin adigoo tiradaada oran 100, 300, 3000, 4000, 10,000, 50,000, wixii markaa aad adiga go'aan ku qaadatid inaad samayso. Ilaahay subxaana watacaala markaa u istikfaarsanaysana si ikhlaas ay ku jirto inaad u istikfaarsato. Wallaahi waxaad arkaysaa mucjisaad la yaab leh, saameyn qurux badan noloshaada inay ku yeelato, caafimaadkaaga, qoyskaaga, risqigaaga, noloshaada faahfaahinteeda faraha badan inay qurux ku noqoto ayaad wallaahi arkaysaa. Laakiin waa markaad Allah subxaana watacaala si sax ah aad ugu istikfaarsato, ugu laabato, Ilaahay subxaana watacaala kalsooni aad siiso. Waad ku mahadsan tahay daawadaha sharafta badan oo haddaa inta la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.